Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulli caam wa antum bikhayr meel walba aad joogtaan. Maamulka telefishinka Somali Channel iyo shaqaalihiisuba waxa ay hambalyada ciidda hambalyo u dirayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyagoo weliba dareenka farxadeed la qaybsan doona meel walba ay joogaan, soona gudbin doona farxadda dabaaldegyada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ugu talagaleen ciidda Ciidul Adxa. Waxaanu leenahay weliba sanadka sanadkiisa Ilaahay hanugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xujayda iyagu ku sugan goobaha barakaysan ayaa tan iyo xalay waxay u taagnaayeen inay gutaan qeybaha kala duwan ee cibaadada xajka tan iyo intii ay saaka ka gaareen xaramka. Haddaba kaamarada Somali Channel iyo weliba wariyayaasheena ayaa ku sugan goobahaasi, iyaduna masjidka Masjid Nabawiya ee magaalada Madiina ayaa waxaa lagu tukaday salaadii ciidda, iyadoo weliba dad gaaraya nus milyuun ay ku tukadeen masaajidka barakaysan ee masjidka nabigeena subanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Soomaaliya oo guud ahaanba laga xusay ciidda Ciidulfitrida iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub oo iyaguna farxadooda ciidda la qaybsaday guud ahaanba dadka Islaamka, iyadoo weliba kusoo aaday maalin ay fasax yihiin, iyo weliba hay-ado khayri ah oo isugu jira Soomaali iyo ajanabiba oo iyaguna ciidda Ciidulfitrida dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey xoolo ay kaga qayb galaan Ciidu Adxada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeega bulshada.